Idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, dee Soomaali qabiil bay ku wada joogtaa. Somaliland taayar caawa haddii la laalaabo, anigu waxaan ka jecelay ma jirto, runta haddii laga hadlo, waayo dad sidaa u hadlaya oo le anaa kaa adag, anaa kaa ismaadgaraysan, adig waxba dunida kuma lihid, waxba kuma qabatid, ayaanuba horta adduunkaa kala geli lahayn. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahi eedhe, anigu reer Sheekh Isxaaq inuu kala cararo waxaan ka jeclahay eedhe ma jirto. Waayo waxa weeyaan anaa kuu sheegayana, war ummadii kale waxay wadnaa ku caddeeyeen rasiisnimada iyo qurunka ay hoosta iskagala jiraan oo ay kala carareen. Annagiina maxaan ku idhahdaa, shaararkaysaa noo haystaan. Horta waxaan sheegaya reerka yagase mid baan kaga duwanahay. Anigu axda ma aqaan waliya bile, ninna isma idhaahdo wuu kaa fariidsan yahay. Reerka iyagu laba dabeecadood bay isku darsadeen. Mid waxay yidhaahdaan hebel gobanimuu ku dhintay oo gobanimuu ku dhintay, wayna cawdaan. Ani waxaan aaminsanahay marka siday tahay aan wax isaga celiyo ee iyagoo kale noqdo baan anigu gobahay, inta kale gun baanahay oo wallaahaya. Markaan iyaga sidooda u fikiro, because wax la yiri statekaad ku nooshayba sidooda u fikir. Ragga kale walaa sagaal baad kula dhalat. Sheekh Isxaaqnima aan la ceerin, cid walba aan la ceerin, raggaaga ayaa kusoo dhintay. Maxaan ku idhahdaa, godob iyo dhiig iyo cid walba waad u gasha. Waxaana maalin walba inan yar oo aan baysteyn ka tarin, baysteyn caawadana hadday gubato baysteyn ka tarayn baa kule aniga ayaa maalka iyo moodkaba bixiya, anigay meel heblaaya ay xidhan taha. Markaad u jawaabaysaana waxaad ugu jawaabtaan annagu gobbaanuna, annagaa wax bixina. Ilaa ninka fulayga ee doqonkaabaa maanta horta gobonimada laba shay baa laysku caaya: daacadnimo, ninka la yidhahdo hebel waa daacad, maanta waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, waa qofka doqonkaa. Ninka la yidhahdo waa gobna waa ninka guntaa. Iwoog oppositely bay maanta Soomaalida uga shaqaysa dhexdiisa oo wallaahaya. Waa labada reerkayaga maanta ku cadna, waa labada yada ay halkaa inantaas xitaa markay hadlaysay ku lahayd oo ay lahayd annagu we give you everything, we gonna give you everything because we're good people, because Cabdiraxmaan he come from us, because sagaa Garxajisa. Who cares? Who cares? Because raggoodii oo nimanaba waxay ku leeyihiin we own this place, this is our us. Ee oo ka hadlaya ood weyne iska badaa haamihii baad u daysay, fartay qoraan bay qoreen, waxay dhaheen waxaana lagama ridi karo, haddaanu ciidanka rabnona lama xidi karo, haddaanu wadankii barjarno lama hadli karo, nalama casiri karo ayayba yidhaahdeen. 3 bilood bay waxay kuu sheegayeen suqaar iyo baasto iyo tabaandho kuula soo taagan yihiin oo maxaan ku rabaa halkaa ka hadlaya. Adigii waxaad ku fekeray oo weli rabtaa inaad tira annaga ugu dambaynayna. Waa shib, uguma dambaynayno. Ragga horeba sagaal bay ku dhasheen, halkaasay wax dhigeen, waddadaasay saareen, mid waliba reerkoodii u xantoobiye waxu saaree. Haddaanu adeera walaala saari karay, ilaan meesha tan laguma xaran tago, laguma xaran tago meesha tan. Hadduu ku janno tegaya, haddaba maxaq ayagaan u dhiibanay? Agoomaanu leenahay oo kuwa aabayaashu dhinteen baanu leenahay, xaqoodii reer kale siinaya Cabdiraxmaan. Annagaa kule xaqoodii buu Cabdiraxmaan durbaba reer kale siinaya.
Assalaamu calaykum. Horta qolka maafduub baa lagu haystaa, waa maxay sirdoonkan STC ee dhex fadhiya?
Muudgal, muudgal waryaa.
Ku dhaciyo ummadda waa dhex fadhiyaysa laga
War maxaa tiri? War muxuu yidhi?
Wareede wariya Sheekh Soomaalow.
Nimanka horta aniga
War maxaa tiri?
Magacaad meesha kusoo qoratay, kusoo dhawow Solbari.
Ku soco abti, soo dhawow abti.
Isug, isug abti, isug, isug, isug. Halkan aan ka baxaya, waxbaan ku jira. Isug, isug abti, isug. One second, one second, one second, one second. Isug, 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 isug. Abti, waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Horta waa u jeeday maalin dhawe. Okay, habar reexaanta ku soco, habar macaan, ku soco, ku soco.
Horta marka waxaan u sheegayaa, waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay differently. Waxaan aaminsanahay habal lagu kala cararee, aniga qura igama dumaysee, xeedhada salkeedaba ha gaadhee. Anigu ma aaminsan inaan reer Sheekh Isxaaq anigoo kursigii fadhiya u cawdo. Haddaan markay fadhiyaan dhowr iyo soddonkaa sannadood fakin cabanayay, dee maanta ka yeeli maayo inaan cawdo. Anay ceeb igu tahay, garxajisnimadayna ku tahay insultan. Adiga ayaa insoolgaraynaya. You just insulting yourself.
Adiga ayaa waxaad isku cadayna how weak aad tahay, waayo maalintaad dowladda haysana waad cabana, maalintaad ka kale ee maxaan ku rahdaa dadka kale kuu hayaan dhowr iyo soddonkaana waad cabana. Anigu ma aqaan taa. Waxaan aaminsanahay tan ama dhulka ha la wada dhigo ama adeerow siday dadka kale uga nool yihiin jaqaftay qaadaan mooye jaqafteeda ha la qaato. Ma adiga ma cirkay taar dhiganayaan markay meel aadaan? Adiga yaa kaaga mas-uuliyay cabuurdan yar xun ee qabyaaladu dhex taal, ee xaqdarradu dhex taal, ee muranku dhex yaal, ee dhiigga iyo dhagartu dhex taal? Ma adiga ayaa lagugu tawgalay inaad mas-uul ka ahaato? Everyday tirahdid aniga ayaa gobonimada qaadanaya, waa doqoniino. Qofka kale oo reerkan ka maqlo anigaa favor samaynayaana, walaal Cabdiraxmaan ha raaco, laakiin annagu waxa iyaga favor ooma samaynayno. Maanta odaygaa waxaan ku keennay qabyaalad cad. Hadduu xaq iyagana sii waayo oo wixii ummadda kale anagu weydiisan mayno, dee hana dhaafo. Annaga hanoo dhoobdhoobinin oo rag iyo dumarba hanoo.
Reexaantahay inaad kelmad uma oo lagu eryanayay ayuu raggaagu ka dagaalami waayey. Raggaagu way iska seexdeen, way iska fadhiisteen, way ka aamuseen, way ka tegeen, way ka dudeen. Marka haddii raggaagi halkaa ku dhigay, eeg ninkan adeerkii baa u shaqeeyey, ninkan Cigaal baa u shaqeeyey. Cigaal baa wuxuu qabsaday wadanka markii saa loo bilaabay buu qabsaday. Markuu Cabdiraxmaan iskaga tegey, Cabdiraxmaan Tuur markuu iskaga tegey oo isagu ku dagaalami waayey si uu barhkiisa waaxdiisa kuu soo jaro dalka oo waaxdiisa uu qaato oo qaybtiisa uu qaato, waa kii iska tegey ee isaga dhiibay, yidhi taga qaato oo iskala taga. Ma fahamsan tahay? Cigaal wuxuu sameeyey reer jeegaan la samaystay oo laba reer oo labadii reer isugu kaa tegey ee dagaalka kugu qaaday ee kulaayey ayaa haddana dowlad wada samaystay oo haddana dhaqaalahaagii oo dhan iyo cashuurtaadii oo dhan iyo dhulkaagii oo dhan iyo degaanadaadii oo dhan lagu boobay oo markaasay adeeradaa
Habareeray, soo kufi timeka igu yare.
Waan dhameeye, waan dhameeye habreer. Markaasay adeeradaa, markaasay inantaasay in adeeradaa reexaanta ay ogolaadeen gudnimada odayaashii adeeradaa baa qaatay. Dee in adeer anuu maan qaada, anuu maan keenin, anuu maan keenin gudnimadaad ka sheekanaysaad maanta leeda gun baan. Anuu odhan maayo gun baan, weligay gun ma noqon. Adaa yidhi gun baan, waan gumoobay adigaa yidhi. Haddaba adeeradaa baa ku gumeeyey, ninkana adeeradii baa u shaqeeyey. Dee marka maanta inaan ogolaado Cabdiraxmaan inaan ka waxaad adigu ogolaatay 10 years ago, waxaad ogolaatay adeeradaa ogolaadeen, Cabdiraxmaan inaan idhahda maanta wada baabi'i Cabdiraxmaanow. Dee Cabdiraxmaan ma awoodo keligii. Cabdiraxmaan Garxajis oo dhan buu ka mudhay yidhi, ka mudhay buu yidhi. Cabdiraxmaan oo keligiiya ayaa Garxajis oo dhan u dagaalamay oo kursiga soo gaadhay, raganimadiisa iyo xiliyihiisa kursiga soo gaadhsiisay. Adigu maad soo gaadhsiin reexaan tahay, adigu Cabdiraxmaan maad soo gaadhsiin, waxna kumaa tarin. Xiliyihiisa iyo raganimadiisa halkaa ku yimi. Maanta inaan xiniyaha qabto oo idhahda Garxajis waxay qabsan waayeen u qaba Cabdiraxmaan oo adigu keliga dee walaal ma samaynayo, ma samaynayo. Cabdiraxmaan madaxweyne uu yahay reer Somaliland oo dhan maanta. Siduu isagu ugu inoogu taliya baynaynu yeelaynaa, siduu isagu nagu taliya baan.
Soo koob, soo koob inaad soo koob, sidoo siiyey. Reexantay yar guud yara gal walaal. Soo dhow, soo abti.
Okay, waa dhowahay, time badanna ma haysto, laakiin waa idinla hadlaya, waa arkayay.
Wuxuu idin yidhi reer Solow Somaliland baa tiin, itiraafka ka qadina oo cidlaha isku xidhina.
Horta maalin dhowda waa arkay hanjabaadu soo diray.
Maanta intaasuu idin raaciyey.
Maantana waa adigana ii sheegay, weliba anigu maan dhegaysanin, laakiin
Ictiraafka abta ku imanaysan, ictiraafka waa soo buuday.
Anagu meelaanu agta usoo socnaa ma jirto. Awal waxaa la islahaa Cabdiraxmaan Muusena wuxuu ahaa nin askariya, isaguna waxaa la islahaa waa nin diblomaasi oo yacni waxbartay oo dee xoogaa yara caqli dhaami doona, laakiin waddada uu ku socdo waxay u eeg tahay inuu waddadii Muuse mid ka xun uu gelayo. Abtiga Cabdiraxmaan Ciro mid baan u sheegaya: meeshaan faatixooyinkaagama soo horeeyaan. Meeshaan Raggii Muuse oo militariga casharka u dhigay baa kaa soo horeeya. Marka haddii aad wanaagga garan weydid, annagu Somaliland ma nihin, mana noqonayno. Haddii laydin ictiraafayo aday kuu taallaa. Shalay markii aadan madaxweynaha ahayn, ninkii nagala shaqaynayay baad, maxaa beenta layskugu sheegayaa? Ninkii nagala shaqaynayay baad ahayd inaannu dagaalanno. Sababta aad maanta kursiga ku fuushayna annagaa sabab u ahayn. Waxaanu sababayn haddaanan Muuse annagu aanan la dagaalamin oo aanan dagaalka aanan ku qaadin, halkaa maad fadhiisateen. Libaax aanu ilkihii ka soo gurnay ayaad u gashay ood u gashay, laakiin haddaanaan Muuse gacan ku dhigin, wallaahi baadan kursi u fuusheen. Ballanteennuna waxay ahayd, Cabdiraxmaanow, adiga garaadadayada iyo siyaasiyiintayadu waad is ogeydeen. Waraaqaha loo qorayay arrimaha dibadda adaa qorayay, kuwa loo qorayey Maraykanka iyo Qaramada Midoobay adaa qorayay. Ninkii lahaa Laascaanood baa xasuuq ka dhacay oo fiidooyada duubaya, maanta waa ninka Hargeysa jooga ee taliyaha sirdoonka ah. Marka Cabdiraxmaan, waxyaalo badan baa soo bixi doona abti haddaad nagu soo xadgudubtid. Dhulkayaga annagaa iska leh, dhulkayaga annagaa leh. War abtiyaalow, meeshiinu haydin qaado. Waxa weeyaan waxay idinku aad shalay diideen annaga nagu qasbi maysaan. Deegaanka iyo wada dhalashada iyo isdhalka iyo dadka wada daaqaya hala tixgeliyo. Inta haddaad diidid soo maaha, soo socon ku leenahay. Luuqad qaraar baanu kugula hadlanaa. Wallaahi baan xishood u dhacayn, oo bilaahi baan xishood u dhacayn, oo tallaahi baan xishood u dhacayn. Annaga waxa weeye dhul aad leedihiin kuma soo xadgudbano. Cabdiraxmaan Ciro hadduu weerar soo qaado, wallaahi dariiqii Muuse maray midka xun ayaad maraysaa. Shalay waxaad lahayd markii Muuse joogay waxaad lahayd xadka mahooyadiin baa leh. Maantana waxaad doonaysaa inaad tiraahdo xad baan soo xidhaya. Xadka aad shalay diidanayd maaha miya? Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, abtiyaalow, caqligu ha shaqeeyo, dhulkiinnu haydin deeqo. Annaga dhulkayaga hanugu soo xadgudbina. Haddii laydin aqoonsanayo iyo haddii cirka gaas idinka imanayo iyo haddii dhulka dahab ka soo baxayo, Allah idin barakeeyo, Allah idin badiyo, Allah idin ziyaadiyo. Wax naga galay ma jirto. Intayda ma noo dayn kartaa? Waa diideen soo maaha? Dee warkan baan leenahay, waxaynu ku kala qaadna waa la arkaya. Cabdiraxmaan, mid baan rabaa inaan xusuusiyo. Markaad xisbiga ahayd ee mucaaradka aad ahayd, dagaalka waad uga baxday qolooyinkii kale dagaalamayay. Ogow inay kaaga bixi doonaan. Marka waxaan ku leeyahay, sida Laascano xabsiyada uga buuxdaan baa kuwa adna uga buuxsami doonta. Waana idin salaamaya.
Waar ibalaari niyo, bal ibalaari. Ma hadli karaa? May maqlaysaan? Horta niyo halkaasuu la soo fadhiistay demokarasi hanjabaad iyo fakfak. Shalayto ninkii buu lahaa Muuse daysta, Muuse nin inaga wanaagsan wallahi inu jirin, mana helaysaan. Kowdhe marka Ceerigaabo usoo, marka Ceerigaabo kusoo ordaysid, ma aabbaha baa leh? Horta soo maqli maysaan? Armeed war dhaka baxsatae.
Ama horta muud ka muud yara gal. Suldaan Faarax makaa time kushkush baan siinayaa, kushkush soo dhow.
Inaadeer waan dhow. La dhintay tobanna. Maxay ahayd hooy? Maxaa cusub bal iga dabageeya? Wararka kuwa ugu waaweyn waa kuwee?
Waxa ugu waaweyn walaal, wuxuu tegey maanta Oodweyne. Wax allaala wuxuu inoo sameeyey ma jirto, waddadiina waa ka baqday, ma dhigin.
Laa ilaaha ila Allah.
Wadada Habar Awal baa ka cadhoonaysa buu yidhi, dhigi dhagax dhigi maayo, lacagna uma haya buu yidhi. Iskuulka waxaan ku darayaa hal qol, kan dhakhtarka caafimaadka laba qol. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu mar uun soo noqono, aanu ka dhisno, aan dhagax dhigno cusbitaal Oodweyne leeyahay. Intaasu laga yimi.
Xaguu soo noqonaya marka?
Marka Hargeysa Burco ku noqdo.
Waar heedha, horta intaynu hadaynu Garxajisnahna waxaynu nahnay dadkii dadka caayi jiray, dadkii buuraha galay, dadkii maxay haytoy Qarankaba xagga kale u rogay. Cirana wuxuu ahaa nin habara walo, de tolkiiba u codeeyeen adeer, ma fahantee? Nin habara walo waa nin Sacad muxuu ahaa Ciise Musaa, dee deegaamadiisuu dhisanaya. Inaga adeerkeen Faysal waa kii dhacay, ma garateen? Marka Garxajis ninkana faraha ka qaadno. Reexaanta salaamaya jiirhkayga. Marka ninku deegaamadiisu wax ka qabanayaa, tolkiibuu garab taagan yahay. Alla siiye kadaa siigada walaalo, haddii kale way noqon weyda oradas xoreede walaalo, gooso dhulkaaga oo xinyahaaga fuul oo fureen madaxweyne ka dhigo. Muxuu ahaa ninkii kale indhaa gudguduudnaa, muxuu ahaa? Caare ka dhigo, maxay heeday, maayar ka dhigo oo laandheereede. Haddii kale in adeer walaahi mid walba waa qaylinaysa. Bismillaahi raxmaan, waxbaaba inagu dhacayba walaahi bilaah. Walaahi markaan saa anigu u arko, war lafaheena yuu inoo layna, wuxuuna siiye iska daaya, ma ku dhaca in adeer, ma fahante? Anigu wuxun baa leeyahay niyo Muse Cabdalaha tiri waan ahay uun, anigu ma hubee, nin wada taajir ka dhig oo waxaad samaysaa in dhulka u dhis oo wadooyinka la sheegaya u dhis oo howlahaaga wado. Anaguna dee walaal Garxajis baan nana hadhow codkayga ma iska seexanaynaa doorashada dambe, ma annagaa nagu cid dhalnay? Walaahi haddaanu nin Garxajis sharaxnayn waan iska seexanaa. Cirana dee waa nin habara walaa, tolkii baa u codaynaya. Marka adiga iyo tolkaaba waanu ku salaamaynaa. Markaan xusbi soo yeelano oonu shaashadaa kusoo noqono, haddaanu beelweyntaa Garxajis nahnay, ayaa dee inoo ballana baan leeyahay anigu. Dee ma wax kalaa jira in adeer meesha, ma wax kalaa ka muuqdaba? Xisbi la-aan, madaxweyne la-aan, urur la-aan, bismillah, waxaa igaga daran wax keliya takaah waayo hooyadii afkaa ka wasakaa kii naga cunay maan ahayn lacagta airportka weliga.
Iyo ceelkii iyo biyihiiba xunba weyne.
Xunba weyne, nacalad baa ku talaan. Waa nabcay kaah, anu kaah dooran mayno, ma fahantay? Annaga walaal Garxajis baana la dhahaa, hal cod idi siin mayno, waan seexana. Balaaya xunba weyne doorato madiba wuu marinayaa kaas.
Ma waxaad aragtay nin abtiyaashii ka cuna biyihii lacagtoodii?
Wallaahi billahi madaarkayga Washington buu maanta ahaan lahaa, wuu iga cunay, ma fahanti? Yaana jeelka geynin walaal, la raadinina, ha igu soo hadal qaadin kaah kulahaa. Uma socono kaah walaalo, annagu xisbi baanu samaysanaynaa insha Allah. Marka ururada la furo Gaboosaanu soo sharaxanaynaa ama Maayir Mooge, dee waa kaa. Laakiin imanka uma jeedna anagu, meelaha iyagaasaanu ka xaraabaysanaynaa. Wadanayna adarkan inoo dhisi maayo. Aday dhiliyo qabxadba ku dhashay de kaale nagu qasab xunba weyne qabxad yahay kintarka ballaadhan.
Marka caytamaysaan horta dhegeysta.
Dee waa tara loo soo qoray laga
Maxamed baa tiri
Caaqil waan ku salaamay, caaqil waan ku salaamay.
War caaqilow, ilaahow ninkii halkan
Waxa weeye runta la isku sheegaya.
War caaqilow.
Suldaanow.
War caaqilow.
Waar inantu ha inantu ha dhamaysa muud galaniyo caqlo la'aan.
Dee walaaliyo naagta naagta noo gelisay de. Marka inaad odaygan Ciise Muuse haynagu xiijinina, dee ilma adeeradii buu dhisayaaye. Innaga adeerkeen waa kii dhacaye, midna wuu baxsaday, midna wuu dhacay inaadeer. Marka mid qaar kaleynu soo noolaynaynaa. Odaygan reerba biteriga gelinaya marna ka saaraya, marka kalba dhinaca doonaan ha geeyaan. Laakiin inaga adeerkeen wuu dhacay. Garxajisow dadkii buuraa galay bay nahnay wiina layn. Odaygan Ciise Muuse muudka gala intay dhammaanayaan shanta sano meeshan ha ku biteriyo. Ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayaa xushka
Buu ahaa walaal.
Maxamed baa siinay, Maxamed Yaasiin baa siinay.
Weyne Maxamuud Xaashim wasiirka biyaha u ahaa.
War caaqil, aad baa kuu salaamayaa.
Muud naga gala.
War waxaad tuugta ku seefo adiga xan laga deji. Xunba weynu ka sheekeyn muxuu aday.
Sahlo, waa ku salaamayaa inaad aradnaa suldaan.
Muud naga galaada. Maxamed Yaasiin baa Maxamed Yaasiin baa soo dhow.
Iyo geesiga. Waniyow dee bahashi horta yo imika anigu bahashi meelaan wax ka idhahaba garan maayo inteeda badan. Oo de wixii haddaad kursigiina eedaysane ku tahay, maqnaashiina aad eedaysane ku tahay, waxay ku qurux badan tahay uun marba inaan lagaaga horeynin halkay wax yaalaan. Oo de kolleba eed kama maqninaya gacantii dowladnimada iyo miiskii wax lagu qaybsanayay iyo mashaariicdii inaanad ka maqnaanin ayuunba guuldaraa ah. Ummadduna iyadoo haddaanay wax doonanin oo aanay miiska wax lagu qaybsanaya aanay wax ka doonanin, cid isbuu fiirin adduunkan cid wax kale wax ku saaban jirto. Ilmaha yaree sabiga ee aan afka waxa weeye cuntada gashan karayn baa malqaacad yar boorashka iyo caanaha lagu siiya.
Adduunka beel meel fadhiisata ama dad meel fadhiisto yidhaahda halkaa madaxdu waxa noogu keento oo wadada ha noo keento oo dhakhtarka ha noo keento, waxbarashada ha noo keento, caafimaadka ha noo keento, adeegyada aasaasiga ah ha noo keento, adduunka ma dhacdo. Markaad madaxweyne soo saaraysana laba ajenda midun ayuunbaa lagu soo saaraa. Waa qodobka koowaad ee inaad heshiis la gashay oo aad kula heshiisay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu kaaga fadhinaa inaad noo qabato, annaguna codkaagaanu ku siinaynaa. Maalinta aa codkaagii madaxweynihii kursiga saarana inaad xisaabtaadii ula soo kala baxdo, halkaa la fadhiisato oo aad tidhaahdo niyow miiskii isla xisaabtanka iyo mashaariicda noo dir, ha noo wareegeysanin. Amaba waa qodobka labaadee inaad madaxweynadii reerkiina soo saarayso aad beel ahaanba ku dooratay oo aad isleedahay suldaankaagu madaxtooyada ha galo, caaqilkaagu ha galo, siyaasigaagu ha galo, xogta iyo waxa weeye.
Markaa Muuse Markaa idinku berigii macaaqilkii Muuse caaqilkiina doorateen buu ahaa.
Dee idinkuwa suldaanka xaysaa doorateen. Idinka haddaad doorteen reer Soomaali.
Markaa miyay kaasi?
Dee wixii aa u doorateen iyo wuxuu ahaa baan is ahayn. Caaqil reer kalaa baad dee doorateen adeer, Garxajisaaba doorateen adeer.
Dabeetana tuushkaad cararay show nin kale sidan balaayo kale.
Haa, adaa nin kale iska sitee. Ninka inaad heshiis la gashaa bay ahayd ama inaad tolnimada ku hubtaa, labadaa mid un bay ahayd, midna inaad adeer kumaad dooran.
Wallaahi Maxamedow, Maxamedow, adaa ku wateen adeere, aniga shaki weyn baa i galay. Ilaahay wejigii odaygan waan ka shakiyo fiishii haada. Maxaan ka ognay dagaalka Siyaad Barre meelaha in lagaga qaxayna? Horta xaguu ku noolaa berigaa la baadi tago?
Annagu iminka intaa madaxweynaha yahay buu reerkayaga yahay, in hadduu macaa iminka tago waan cidiisuu ku noqon doonaa. Intii horena dee waa kii lahaa annaga waxba naga gelo, ninaan faraha waxba ugu jirin, waxba reer beesheeda kusoo kordhin maaye. Laakiin intuu maanta madaxweyne yahay gacantiisa qalinkiisu wax ka go'ayaan. Wuu iska Haa, beesha wuu iskaga jiray haa.
Ciise Muuse.
Hadhow markay dhamaatana.
Haddii waxa weeye
Cabdiliisa ku celinayna meel dhalnay.
Hadhow maray ka dhamaateen nin xilkii ka dhamaaday iyo kabtiisa
Maxamed Yaasiino, Maxamed Yaasiino, ma maqlaysaa?
Oo kuma maqlaya inadeer.
Su'aal ma weydiin karaa?
Waa ninku ha hadlay su'aalaha weydiin inaad ninku ha hadlay.
Inadeer, dee haa.
Ma wada Kulmiye ahayn?
Dee maya, ha weydiin.
Kulmiye kula hadlaya.
Waa kuma
Waar horta u kaadi.
Bisa badan nin baan wax weydiiyey, u kaadi nin qolada Cabdullahi
Balkaasi waqtina inaala joog ilaal mud.
Maya, dee su'aashuuna dhex
Dee ninkaas waxaan weydiinaya shakhsi ahaan waxaan weydiinaya inaa
Dadka qaar baa xaraarad iska lehoo ilaahay hadalka in yar yar inaad sii daa su'aasha.
Ma ku socda, ku socda, aniga lagu soo xij.
Haye, smuudka.
Markaa caaqil, dee anigu ma garanayo waddada Ood Weyne, waan iska doonaynaayo madaxweynihii heshiis lamaanaan gelin. Beelnimada iyada marka hore waa idinka baashi kurishan maag saaray. Mashaariic baa iska doonaysaan. Midda kale, markaad wax doonayso, ummad kale waxa ay doonayso laguma dhego, ummad kale waxa ay qabsatay laguma dhego, ummad kale waxay meel marsatay laguma dhego, ummad kale waxay qaadato ee halkaa kala baxday ama afkaarteeda iyo ama hanjabaad ha ku qaadato ama barya ha ku qaadato ama sharci ha ku hesho, wax alaale waxay doonaan ha ku helaaneen. Nin miiskii sare wax lagu qaybsanaya wuxuu ka qaatay inaad sii eriyato, sii daba gasho oo waa ka la cararay, waa ka qaatay, mid buurabu weliba la cararay, inaad wax kaaga kordhaya ma jiraan. Haddaad xukuumadda wax doonayso ka doonayso, baahida deegaankaaga taalla qaad, madaxtooyada gee, madaxweynaha dooratay kula xisaabtan, waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaa doonaynaa dheh. Hadduu kuu
Adiga ule ninka madaxtooy lagama furo, maxaa geli lagama fure aqalkii.
Dee qolyahani markaa macuqaash iyo sulaadiinta kumay sii ballamin oo may odhan haddaan waxba noo qabanay kuwaasoo albaabka ka furo, wixii ay kuu keenaan dhegeysa, xataa may odhan maan filaya. Iyana waa dhibaato kaloo meesha taala. Nimayo mid baynu isu sheegaynaaye, anagu tanna waanu tii Cabdiraxmaan Axmed Cali Allah raxmaan waanu baadhanaynay, tii Cigaalna waanu baadhanaynay, tii ka dambeysay Riyaalna waanu baadhanaynay, tii Siiraayana waanu baadhanaynay, tii Muusena waanu baadhanaynay, tan hadda joogtana waanu baadhanaynaa. Nin weliba maalinta aanu nin reerkayga ay bahasha hayn.
Maxamedow.
Dee inaadeer labadan sane soo socota hab aan isbedelno, idinku Garxajis noqda, anaguna Habar Awal aanu dhulka ka dhisanay wax kale.
Ilaahay nagu moogo ma ka daa, Ilaahay nagu.
Waarna bedela wax sidan nolol maaha.
Igu qaatanaya salaada jimcaan gelaya.
Haya, ma dhameeya hadda inaad waad
Soo dhigay, sugaan soo dhigay saxaaqo inaan soo dhigay.
Maasha hortaagan laba erey baa oranaya.
Managa haddaa masaajid managa haddaa masaajid ka kacnay noo soo
Isaga masaajidka hortaagay uu gelayay.
Wareedhe, mid baan idiin sheegaya. Qaladka siyaasiga a gasheen ee deegaan ahaan u gasheen wuxuu dhacay 1991.
Caqli masaajid baan hortaaganaya, laba erey baa odhanaynaa.
Uu gelayaa.
Aroor salaada galo.
Maxamed u werdaa baa yidhahda u daayay.
Bal sii daaya.
Rasuulada salaamu calaykum waraxmatullah.
Masaajidka 10-kii habeenimo laga eedaanaya waxa.
Anu Sacuudigan joogaa. China.
Sacuudigu kanaan isku saacadda nahay miyaanu hayn?
Ah, Sacuudiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah baa salaamay.
Sheekh Saxaaqo, soo dhawow. Odaygii waa tegey maanta, wuxuu tegey Oodweyne, midh alaala midhuu soo qabtay majoos ka soo noqday. Laba qolo, midna jeelka weyn ku daray, midna dhakhtarka weyn buu soo sheegay. Wadada Oodweyne wuxuu ma dhigayo, lacag ba uma hayo buu yidhi. Sii daa.
Horta dee asalaamu calaykum. Horta annaga dee Oodweyne ma degno. Raara kamaanu niman. Waxaa naga galayba. Horta iska yarba.
Ceerigaabo u soo hadal qaadinba.
Ma de annaga waa walba annaga haddii alla sadhitarent annaga xisbiga Kulmiya wax weyn buu nala qabtay, ma garat?
Waay.
Ilaahan waddadu noo dhisay. Muuse waa oga dekadii iyo madaxtooyooyada iyo howlo badan buu ka qabtay, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo xisbiga Kulmiya. Horta wax weyn kamaanu filayn inuu naloo ama meesha jooga noo qabanayo, waayo waanu ogeyn inuu dhaho wadadan maydh baan dhisaya iyo dekada. Waliba qolada Muuse Carri ku yidhi, annaga naguma odhan, waayo annaga haddii wax nagula heshiiyo qof ka dhow nagaga baxa waanu isku cagtirnaa, ma garat? Caqli aanu kaga tagno ma leh, ma garat? Annaga laakiin cod ha laysiiyo, solahaan ha laysiiyo buu nagu yidhi. An waa joogay, laakiin cudu wuxuu ballan qaaday inuu nimanka Muuse Carab uu lahaa dekada idin ballaarinaya, waddadaana waa idin dhisaya. Laakiin annaga wuxuu noogu ballan qaaday ama iskuul ha ahaato ama ha ahaato caafimaad, sidina midna ma jirto. Laakiin labadii hore ee madaxweyne ka horreeyey, Siilaanyo iyo ninkii loo jiray Muuse, wax waa noogu ballan qaaday, waxna way qabteen, waxna.